Hay'adda Weybir ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ku qabatay kulan ku saabsan ololaha wacyigelinta lagaga hortegayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Kulankaas oo ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, mas'uuliyiin iyo sidoo kale madaxda hay'adda Weybir, ayaa waxaa lagaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Sida qadarinta iyo qiimaynta mudan leh ee aad u soo ajiibteen mataqaanaa casumaadan iyo furitaanka xafladan ololaha wacyigelinta lagaga hortagayo tacdiyada ka dhanka haweenka ee kor loogu qaadayo wacyiga. Marka aad iyo aad mar labaad saddexaad ba u mahadsan tihiin. Marka xigta waxaa loo baahan yahay talooyinkii iyo fariimihii halka laga soo jeediyeyba gebi ahaantood inaad mataqaanaa dee weelaysaan, gaadhsiisaan guryihii iyo cid kasta aad gaadhi kartaanba.
Waxa aynu maanta joognaa, maxay tolay, furitaankii xalfadda daafurka, maxay tolay, tacadiyada. Dee tacadiyada in badan baa laga hadlay, anagu waanu ka qayb galnay meelo fara badan oo laga soo hadlay. Tacadiyadu way badan yihiin, in laga shaqeeyo oo maxay toolay lagala shaqeeyo hay'adaha, hadday Weybir tahay iyo hadday tahay hay'adaha ka dhankaa la shaqeeyo oo kale, dhammaantood waa inaynu kala wada shaqaynaa. Qof kasta guri buu ka yimi. 16-ka cishana in ololaha lala shaqeeyaa oo xaafadii aynu kala shaqaynaa oo aynu dee qabanaa tacadiga sida lagaga bixi lahaa. Haweenka aad bay tacadiga ugu badan yahay, hadday noqoto gabadhii guur lagu khasbo, hadday noqoto kufsi, hadday noqoto gudniin fircooniya, dhammaantood wuu ku badan yahay. Haddana intaasay dhacdo mar walba waa laga hadlaa. Dee aabbayaashu waa inay gabdhaha ka joojiyaan guurkan ay ku khasbayaan.
Waxay kow ka tahay la dagaalanka in aanu tacadi dhicin. Shareecadu waxay timi iyadoo tacadiyo badani dhacayaan. Waxay timi maalan iyadoo dumarka kaalinta iyo booska ay joogaan aanu alaab guri taalla waxba alaabta aanu waxba dhaamin. Waxay timi iyagoo aan dhaxal lahayn. Guurkii baa ka daraa intaan shareecada iyo diintu imanin. Gabadhu ikhtiyaar iyadoo aan lahayn ayaa shareecada islaamku timi. Diinta islaamku ama shareecadu ama islaamku gabadha marka la eego siyaalo fara badan ayuu karaamaysa.
Haddaba ololahan 16-ka maalmood wuxuu bilaamayaa maanta oo 25-ka Nofembar ah, oo maanta waa opening ceremonygii, wuxuuna dhammaanayaa 10-ka Disembar oo ah maalintii human rightska. Haddaba saynu u xusno maalintan oo ah 25-ka Nofembar oo ah elimination of violence against women, waxaa rabaa inaan 12 qodob oo laga hadlay baaqa Beijing qaar ka mid ah oo inaynu ka soo qaadanno oo khuseeya Somaliland. Qodobka koowaad aynu ka soo qaadanay waxay tahay human right oo ah human weliba rightska dumarka oo hoos imanaya xuquuqahay dumarka leeyihiin. Taasina saa ogtihidiin, xuquuqahay dumarku leeyihiin waxay hoos yimaadaan xuquuqaha aadamiga ah. Marka waa muhiim dumarka in la siiyo xuquuqo siman, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo wixii kale la mida. Marka waxaa muhiima in dumarka doorkooda laga siiyo inay siyaasadda ka qayb qalaan. Qodobka labaad aan ka rabo inaan ka hadlo waxa weeye ka qaybgalka dhaqaalaha. Waa inay helaan fursado siman si ay u helaan madax bannaani dhaqaale. Markaa Somaliland waa inay taageerto ama fursado shaqaalo iyo maalgelin ay siiso dumarka. Haddaba women iyo media, hablaha iyo warbaahinta. Marka warbaahintu door muhiima ayay ka ciyaartaa qaabaynta aragtida bulshadu ay ka leeyihiin dumarka. Marka waa inay helaan matalaad say uga qayb qaataan warbaahinta. Sidoo kale inaynu ka hadalno ama aynu ka doodno, aynu isu taagno inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano. Sidoo kale inaynu isu taagno saynu u heli lahayn waddan xasilooni.
Haweenka oo keliya maaha in ay haysato tacadigan. Tacadiga waxaa la odhan karaa waxay haysataa dadka yaryar, caruuraha. Waxaa jirta waxa kufsi baa ku yimaada hablihii yaryaraa. Tacadiyada ku yimaada maxay tahay? Caruuraha yaryare maaragtay waalidiintooda oo kale iminka ka dhintaan oo kale. Caruuraha majority tacadiga ugu weyn on waxaan dhihi karaa wuxuu haystaa hablaha yaryar iyo inamada yaryar. Marka anigu waxaan dhihi lahaa 16-ka cisho keliyana iyanaan ku koobnaan tacadiyadaasna. 16-ka cisho ololaha bilaabayo kow ha laga bilaabo.
Iskuullada iyo meelaha carruuru iskugu tegayaan.
Halkan isugu timi dhammaantiinba, mar walba waa laysu yimaadaa, waxaana laga hadlaa tacadiyaadka ka dhankaa bulshada ka dhex dhaca. Mar kastoo tacadiyaad lasoo hadal qaadona, waxaa maskaxdeena kusoo dhacaa waa gudniinka iyo kufsiga. Saynu wada ogsoonnahayba, bulshada mar kastoo labada lasoo hadal qaado tacadiyaad, labadaasaa maskaxdeena kusoo dhaca. Tacadiyaadku laakiin wuu ka fara badan yahay, wuuna ka ballaadhan yahay labadaa qodob. Waxaa ka mid a, haddaynu ugu noqono dib magaaladeenna, xaafadaheenna gudahooda waxaa jira dad xanuuno la nool, ama xanuun sahlanba ha noqdo ama xanuun culusba ha noqde, aan garanaynin sifo uu u yimaado goobtii caafimaadka ee lagu daweyn lahaa oo kale. Xarumaha jira u furan dadka tacadiyaadku ku dhacaan, laakiin bulshadeena badankeedu kama warqabaan. Waxaan anigu halkan ka odhan lahaa, idina fari lahaa, meel walbaad joogtaan, qofka agtaada jooga la sheekayso.
Waa arrintaas, waa arrin muhiima oo laga maarmaan ah oo mar walba la doonayo inaynu ka hortagno tacadiyada, khaasatan haweenka iyo caruurta iyo cid kastoo nugulaba oo ku dhacda. Waana kolley ugu waxaana ugu weyn kolley baan u malinayaa FGM-ka iyo waxyaalaha la mid ah oo aynu aad iyo aad had iyo jeer bulshada uga wacyigelinno, taasoo la doonayo inuu had iyo jeer magaranaysaa uu ka yaraado.
Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceerigaabo.